Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arnews uban meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aadaan oo kalaad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa maalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League la go-aamin doono cidda lagu boqri doono iyo dhammaanba koox walba waxyaabaha ugu dambeeya ee laga filayo Arsenal mise Manchester City kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League ayaa waxyaabo badan sidoo kale barnaamijkan kaga soo qaadan doonaa. Kama marna wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Fadlan haddaad janaalka ku cusubtaa, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Barnaamijka waxaa taamingelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Sag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaan gudageli doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalada kale ee Yurub, taasoo ay ka dhigantahay inaad sidoo kale dib aan u dhigan doono kulamadii kale ah maanta ilaa iyo caawa la ciyaari doono. Dhanka iyo horyaalka La Liga, hal kulan ayaa laga ciyaaray, Deportivo Alaves iyo 1-0 kaga adkaatay Getafe, halka dhanka iyo Serie A-dana Leeds iyo Atalanta wada ciyaaray, Atalanta ayaa 2-0 kaga adkaatay Leeds. Torino ayaa 3-1 kaga adkaatay kooxda AC Milan. Dhanka iyo Bundesliga Jarmalkana, dhanka waxaa ciyaartay kooxda Bayer Leverkusen oo lagu boqray horyaalkeedii Jarmalka, iyadoo 2-1 kaga adkaatay Augsburg. Borussia Dortmund ayaa gebi ahaanba soo gabagabaysay kulankoodii iyadoo wacdaro weyn dhigay, 4-0 ayay kaga adkaateen Darmstadt, halka Bayern Munich guuldarooyinkoodana weli ay kusii socdaan. Hoffenheim ayaa 4-2 kaga adkaatay dhanka iyo kooxda Bayern Munich. Sidoo kale kooxaha kulamada kale ee la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Werder Bremen ayaa 4-1 kaga adkaatay Bochum. Kulamadaasi ayaa waxay ayeenba kulamadii la ciyaaray horyaalada kale ee Yurub. Wax badan ayaa layska sii weydiinaya kulamada maanta ilaa iyo caawa la ciyaari doono. Waynu usoo laaban doonaa horyaalka Premier League uu noqonayo si gaar loo go-aamin doono kulamada dhanka iyo sidoo kale baaxidda qaadi doonta horyaalka Premier League. Dhanka iyo Spain haddii aan aadnaba, waxaa ciyaari doonta kooxda Atletico Bilbao iyo Sevilla ayaa wada ciyaari doona, Atletico de Madrid iyo Osasuna, Barcelona iyo Rayo Vallecano ayaa ciyaari doona, Cadiz iyo Las Palmas, Granada iyo Celta Vigo, Mallorca iyo Almeria, Real Betis iyo Real Sociedad, Valencia, Girona, Villarreal iyo Real Madrid ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Dhanka iyo sidoo kale horyaalka Serie A-da Talyaanigana, Sassuolo iyo Cagliari ayaa ciyaari doona, Monza iyo Frosinone, halka Udinese Empoli iyaguna ay wada ciyaari doonaan. Inter iyo Lazio ayaa ciyaari doona iyo Roma iyo Genoa. Dhanka iyo sidoo kaleba horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka ayaa iyaguna waxaa ciyaari doonta kooxda Paris Saint-Germain oo sidoo kale garoonka ugu tegi doonta kooxda Metz. Ha ka reebin Monaco iyo Nantes oo iyaguna ciyaari doona, Reims iyo sidoo kale Rennesna way ciyaari doonaan, Toulouse iyo sidoo kalena Brest ayaa ciyaari doona. Aan usoo laabano horyaalka Premier League oo noqonaya kulamada sida gaarka loo eegayo. Dhammaantood kulamada maanta 1 sac ama sidoo kale waxay soo geli doonaan 6da maqribnimo xilliga saaxadda Geeska Afrika iyo geega Soomaaliya. Arsenal iyo Everton ayaa ciyaari doonaba, iyadoo ay ka dhigan tahay kulanka mid si gaara loo eegayo. Labadani kooxood ayaa waxay yihiinba kulamadoodii ugu dambeeyey mid si gaar loo eegayaba. Arsenal ayaa sidoo kale kulamadoodii ugu dambeeyey afartii kulan ugu dambeeyaba sidoo kaleba iska khasaaraysay keliya hal kulan oo kooxda sidoo kale Everton ay soo kala adkaatayba. Markii ugu dambeysay waxay sanadka 2023 1-0 ayaa ku adkaatay kooxda Arsenal. Kulankii ka horreysay sanadkaasina 4-0 ayay ka adkaatay kooxda Arsenal ayaa ku adkaatay afartaasi, halka sidoo kalena sanadka 2023 kulanka Premier League ka tirsanaana Everton 1-0 ay kaga adkaatay kooxda Arsenal. Waxaa taasi ka dhigan tahay markii ugu dambeysay kulankaasi adkaatay ee kooxda Everton. Laakiin kulamada sida gaarka loo eegayo waxay tahaba kulankan wuxuu kaga duwan yahay kulamada kalena, mid wuxuu noqon doonaa mid lagu go-aamin doono horyaalka Premier League. Arsenal iyo caawa haddii ay adkaato waxay haatan leedahay 86 dhibcood, waxaa laga sarreeya horyaalka Premier League laba dhibcood. Waxay taasi ka dhigantahay haddii lagu dhago kooxda Manchester City in gebi ahaan bay noqon doonto iyadana sidoo kale kulankan caawa lagu boqri doono horyaalka. Kulanka kale wuxuu noqonayaa Brentford iyo Newcastle oo wada ciyaari doona, Brighton iyo Manchester United oo iyaguna ciyaari doona. United-ka xaaladeedii ugu dambeysay horyaalka weli waa ay cakiran tahay, iyadoo taasi ka dhigan tahay kulamadoodii ugu dambeeyey labadani kooxood iswajahaan. Waxay taasi ka dhigan tahay bal laba kulan sidoo kale afartii kulan u dambeysay United-ka in gebi ahaanba laga sii adkaanayaba saddex kulan ka mid ah, waana soom sidoo kaleba.
Saddex kulan ka mid ayaa laga adkaaday United-ka, iyadoo ay ka dhigan tahayba wejigabax weyn la kulanka dhanka ay soo kale kooxda Brighton. United-ka kulankoodii ugu dambeeyay 2023 lagu soo booqdo Old Trafford, 3-1 ayaa laga adkaaday. Markii garoonkooda ugu tageen 0 ayaa laga soo adkaaday. Sanadkii sidoo kale 23 mar kulan FA Cup-aha ay kulmeenna labadani kooxood 0-0 ay ku kala baxeen. Ugu dambeyn rigoor ayaa United-ka ku adkaatay. Sidoo kalena sanadka 2022 ayay kulmeen, mar kale Brighton ayaa sidaas ku adkaatay. Sidoo kalena 2022 ayay mar kale kulmeen, 4-0 ayaa looga adkaaday Manchester United. Mar kale isla sanadkaas ayaa 2-0 Man United ku adkaatay, taasoo ay ka dhigan tahay bas kulamadoodii ugu dambeeyey ama shantii kulan ee ugu dambeysay United-ka fadeexad weyn ayay kala kulmayeen, iyadoo guuldarooyinkana weli dhankeeda ay ku badan yihiinba. Burnley Nottingham Forest ayaa ciyaari doona, Chelsea iyo Bournemouth ayaa ciyaari doonta. Chelsea iyadoo sidoo kale dib ugu soo laabatay ama guulaheeda xilli ciyaareedkan, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda Chelsea inay dib u heleysaba isla jaanqaaditaankooda xidigahooda. Waxaa Chelsea saatan ay sidoo kale bay taagan tahay kaalinta lixaad iyadoo leh 60 dhibcoodba. Waxay taasi ka dhigan tahay haddii ay caawa sii adkaadaan inay sidoo kaleba kusoo dhowaanayaanba kaalinta shanaad. Waxay taasi ka dhigan tahayba kooxda Tottenham ayaa leh 63 dhibcood, waxayna taasi ka dhigan tahayba weli Chelsea-ba sidoo kaleba xilli ciyaareedkan inay sidoo kaleba laga yaababa inay sidoo kale koryaalada ama dhanka Yurub Liiga inay kasoo muuqan karaanba. Kooxda Bournemouth iyo sidoo kale Chelsea markaad eegnana kulamadoodii ugu dambeeyey, waxay taasi ka dhigan tahay Chelsea ayaa sidoo kale saddex ka mid adkaatay. Waxay taasi noqonaysaa in sidoo kale weli gacanta labada kooxood si argoodan inay weli gacanta ku sareyso dhanka iyo kooxda Chelsea. Kulamada kale waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa iyo Crystal Palace oo wada ciyaari doona. Aston Villa oo xilli ciyaareedkan dardarweyn ku socota ayaa taasi ay ka dhigan tahay iyadoo haatan fadhidaba kaalinta afraad usoo bixitaanka tartanka Champions League, waxaana qasab noqon doontaba haddii caawa laga sii adkaado xataa Tottenham haddii ay soo adkaato, waxay taasi noqon doontaa inay gebiyaanba Aston Villa dib ugu laaban dooneen dhankaasi, si toos ayay ugu soo baxayaan horyaalka ama sidoo kale tartan horyaalada Yurub ee tartanka Champions League, taasoo ay ka dhigan tahay in sidoo kale kooxdani guul weyn ay gacanteeda ku dhigi doontaba. Sidoo kalena waxay noqon doontaa kooxdani in guulaheeda sidoo kale si wanaagsan ay usii socdaanba. Dhanka kooxda Liverpool iyo Wolves ayaa wada ciyaari doona. Wolves ayaa sidoo kale la tegi doonta dhanka iyo garoonka Anfield, taasoo ay ka dhigan tahay in kulankani si gaar wax badan layska sii weydiinayo. Kooxda Wolves ayaa 0 ka adkaatay ama sidoo kaleba kulamadoodii ugu dambeeyey markaan eegno labadani kooxood. Afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kulankii ugu dambeeyey 3-1 ka adkaatay Wolves. Kulankii kugu horreeyay sidoo kale 2-0 ayay kaga adkaatay. Kulankii kaga sii horeeyey 2023 3-0 ayaa Wolves markaasi ku adkaatay. Kulamadii ugu dambeeyey waxay ka dhigan tahay afar kulan ka mid ah dhanka som saddex kulan ka mid waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Weli kulamadaas waxaa filayaaba sidoo kale la arkayaaba inay ku gacan sareyso dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Manchester City waxaa sidoo kale soo dhaweyn doontaa garoonkoodii Etihad Stadium kooxda kubadda cagta West Ham United. Ciyaartani waxaa sidoo kale go'aamin doona garsoore John Brooks, waxayna ka dhici doontaa garoonka Etihad Stadium. Kulankan labada kooxood ay ciyaari doonaan waxay ka dhigan tahay in labadani kooxood guuldarooyinka ama sidoo kaleba afartii kulan ee ugu dambeeyey guuldarooyinkiina ay ku badan yihiin dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester ama sidoo kale dhanka iyo kooxda kubadda cagta West Ham United. West Ham United oo ka adkaata dhanka iyo Manchester City-na waxaa ugu dambeysayba kulan sidoo kaleba ay ka dhigneed ama sidoo kaleba weli lama filaya sanadihii ugu dambeeyey kama adkaaninba kooxda kubadda cagta Manchester City. West Ham United oo sidoo kale bareejo la gasha ama sidoo kale kooxdani ku dhegta waxaa ugu dambeysayba sanadkii 2022 markaasi kulankoodii ugu dambeeyay ee barbare ay ku kala baxeenba 2-2. Sidaas ay ka dhigan tahay intaas wixii ka dambeeyeyba guuldarooyinka kooxdani way kusii dhacayay. Mar 2-0 ayaa laga adkaaday, mar 1-0, marna 3-0 ayaa looga adkaadayba. Taas way ka dhigan tahay haddii maanta ay sidoo kale badbaadin doonaan dhanka iyo kooxda Arsenal ay ka dhigan tahay si toosna ugu dhagaanba kooxda kubadda cagta Manchester City. Sheffield United ayay sidoo kale waxaa garoonkooda kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxay taasi ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Tottenham in sidoo kaleba caawa looga baahan dadaal weyn, iyadoo taasi ka dhigan tahayba kulamadoodii ugu dambeeyay markaad eegtidba labadani kooxood guuldarooyinkiina ku badanta dhanka iyo Sheffield. Sanadkii 2023 mar labayaal ayaa ku adkaatay kooxda Tottenham.
Kulankii kaga horreeyeen 1-0 ayay ka adkaatay. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay kooxda Tottenham in dadaal weyn looga baahan yahay, haddii sidoo kaleba ay u baahan tahay caawa in sidoo kaleba dhibco wanaagsan inay sidoo kale kaga soo adkaadaanba. Ninkaas aan kaga gudubno horyaalada kulamada la ciyaari doono. Wararkii ugu dambeeyay 1-2 haddii aan soo qaadano waxaa ka mid ah, waxaa sidoo kale Pep Guardiola wax badan layska sii weydiinayaa qorshihiisa xilli ciyaareedka soo aadan Manchester City inuu sii joogi doono in kalaba, taasoo ay ka dhigan tahay inuu sidoo kaleba xilli ciyaareedka soo aadan uu sii joogi doonaba. Stefano Chelsea heshiis weyn ayay la gashay, iyadoo sidoo kaleba xidigaasi dhanka ay reer Brazil kaga imaan doona kooxda Chelsea, wuxuuna u seexayba sanadkaas 2025 in xidigaas uu sidoo kaleba uu sii joogi doonaba. Waxay intaasi ka dhigan tahay in xidigaas uu noqon doono heshiis weyn ee kooxdan ay gacanta ku dhigi doonto. Mustaqbalka xidigaha khadka dhex ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Modric iyo Kroos iyo wax badan layska sii weydiinayaa, iyadoo labadan xidig bay sidoo kaleba qeyb ay ka yihiinba xidigaha muddada badan koobo far badan kula soo guuleysta kooxda cadcadka ee Real Madrid. Labadan xidig tababare Carlo Ancelotti ayaa wax badan kaga dhawaaqay, iyadoo xidigaasi u badan yihiinba inuu sii joogi doono xilli ciyaareedka soo aadan ama hal xilli ciyaareedba la siin doono fursad weyn. Dhanka iyo sidoo kale markaanu eegno tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez iyo madaxweynaha kooxdaasi ee Joan Laporta ayaa wax badan sidoo kale iska sii weydiinaya, iyadoo xaaladooda weli ay qasan tahayba, laakiin ugu dambeyntii ay ka dhigan tahay in xaaladda lasii qaboojinayo. Waxayna ka dhigan tahay in sidoo kale Xavi Hernandez weli aan lagu degdegi doonin oo kooxda sii hogaamin doonaba.